Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa la kulmay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana wasiirka iyo guddida iska xog wareysteen arrimaha horumarinta beeraha Somaliland oo ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland u xilsaaran tahay. Wasiirku waxa uu sheegay in ay dadaal xooggan ay geliyeen siday kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka dalka, islamarkaana ay laba jibaareen. Wasiirku intuu ku guda jiray xog waranka uu siinayay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, waxa uu ka hadlay barnaamijka Dalakaab oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxa uu xusay in ay wasaaraddu ay dhistay iskaashatooyin guud oo ka dhexayn doona guud ahaanba beeraleyda reer Somaliland. Wasiirku waxa kale uu ka hadlay mashruuca horumarinta beeraha ee Banka Wajaale. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay arrimo kale oo la xidhiidha horumarinta beeraha Somaliland iyo xaaladda dalka.
Ee kusoo dhawow.
Marka dambena waxaanu samaynaa inaanu tacabkii soo baxay beeraleyda ku dhiirigelino inaanu ka iibsano, oo waxaa jira dalag kaab mashruuc la yidhaahdo oo miisaaniyadda ku jira dowliga ah, wasaaradda maaliyaddu hayso, kaasaa laga iibiyaa wixii dalaga si loo dhiirigeliyo in maxay beeraleydu beeraan wax waliba quuto daruuriga sida hadhuurka oo kale, galleyda oo kale, digirta oo kale, sisinta oo kale, waxaa quuto daruuriga aynu cunno. Markaa markaanu iibino kayd baa la geliyaa, hay'adda aafooyinka qaranka iyo kaydka qaranka ayaa lagu wareejiyaa. Taasi waa dhiirigelin sidii ADC oo kale berigii hore waqtigii kacaanka hay'ad ama wakaalada ADC la yidhaahdo jiri jirtay, laba gooro horaa la sameeyey inta ogaalkeyga, haddana anigu waan sameeyey. Waykan soo socda kolle xafladdii baanu sameynaynaa aanu ku wareejin lahayn hadhuurkii soo go'ay sanadkii dhaweetay 2022-kii, waxaanu ku wareejinaynaa hay'adda aafooyinka iyo kaydka qaranka. Waxaa kaloo jira intaan wasaaradda joogay aan ka qabtay in iskaashatooyinkii dib aanu soo celiyo, oo wixii dowladdii kacaanka ee hore sameeyey cuqdad baynu ka qaadnay, laakiin wax badan oo wanaagsan oo laga baran karo ama laga soo qaadan karaa jiri karaa. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajad ee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dowliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee, laakiin wasaaradda beeruhu oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waqtigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa, imanka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkoo dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waqtigii mawsimkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo hektar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hektar, waayo carruurtii baa dee qaybsatay, ama 2 hektar buu leeyahay. Labadii hektar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Maxaa inoo diiday inaynu qabandideennii beerano? Qabandi waxaan keenay oon tijaabiyey intaan joogay Itoobiya ka soo qaaday, inuugu baxaysa 2 bilood iyo badh, ku baxaysa roob yaraan, biyo la'aan, biyo yaraan, u adkaysanaysa cudurradoo dhan. Waan tijaabiyey, waxaan ku tijaabiyey mashruucii beer, waxaan ku tijaabiyey Wajaale, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Xeego, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Baki, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhaahdo jaamacadda Burco, Aroori meel ay ku leedahay, beer ay ku leedahay. Waxaan ku tijaabiyey 5 beerood oo kale oo eriyada Togdheer ah, oo eriyada Togdheer qabantidu aad bay uga bixi kartaa, oo ay dad private leeyihiin ayaan iyagana siiyey. Balbeera success bay noqotay 2 bilood iyo badh. Marka maxay ku bixi kartaa? 4 goor inaynu sanadka oo dhan beebeeran karno, waayo haddaynu biyihii qabsano oo maxay modern irrigation systemkana ku dhaqanno, biyo dropping irrigation geedka hoostiisa dhibic dhibic la siiyo, 2 bilood go, 3 bilood go, diyaari 3 bilood oo kale, saddex waa 4 goor soo maha. Mashruuca waa la qaybsaday oo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirtayna weligeedba waa laga boobay oo waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, booliiska badh, militariga badh, heblaaye badh, heblaaye. Waxaa u soo hadhay 5,000 oo hektar, waa 10,000 oo hektarna mashruuc.
5,000 oo hektar baan markaa idhi waa bal aan dadka u bandhigo.
Gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Guddidii joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta uu golahu maqan yahay oo fasaxa ku jiro, iyagu meesha kasii mas-uulo siina diyaariya warbixinta iyo wixii golahu ku shaqeyn lahaa 3da bilood ee soo socdaba. Waxay kugu yeedheen si ay kaaga wareystaan shaqadii aad qaranka u haysay, si ay iyaguna waajibaadkoodii qaran ay uga gutaan oo ay goloweynihii u gudbiyaan warbixinta aada siiso. Dhammaanteenna waxaynu ka wada hadlaynaa ama aynu isweydiinaynaa shaqadii aynu qaranka u haynay.